مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkan oo ah kii 13aad waxaan kaga hadli doonaa intii Ilaahay qadaro ictikaafka. Ictikaafku waxa weeye cibaado qadiim ah oo soo jiraysay ilaa sida aayadkan Qur-aanka inoo tilmaamayaan ilaa Nabiyullaahi Ibraahim, isla markaasna imika a sunne diinteennan ku ah. Waxaanuu sii fadli badan yahay waqtiyada haatan aan ku jirnay Ramadaanta oo kale. Marka macnihiisuna waxa weeye xabisaad qofku uu xabiso naftiisa ama uu ku nagaado masaajidka oo uu dhex fadhiyo biniyat alictikaaf, markaasi isagoo niyeystayna ictikaaf niyeystay. Goor walbana waa sunne. Waxaanuu leeyahay waxyaabo uu ku buro oo haddii uu qofku la yimaado ictikaafkaasi ka burayo. Markaa muddo yar oo koobanna ha ahaadee, niyada oo aad ma garanaysaa niyooto ictikaaf ayuu ku xasilaya ajrigiisu. Kollay siduu u kala badan yahayna dee u kala fadli badnaanaya oo aad naftaada ku xabisto halkaa masaajidkaas. Waanu waajibaya haddii qofku nadar uu ku galo. Qaala Allahu tacaala, Rabbi waxa uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim isagoo la hadlaya: wadahir beytiya litaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud. Beytkayga dahir, beytka beytulxaramka oo waxaad u diyaarisaa ya macalimiinta meelahan iyo iskada gebigiisa baktiin. Waynu soo bilownaa soo ma? Rabbi subxaana wa tacaala waxau yihi isagoo Nabiyullahi Ibraahim La hadlaya: watahir beytiya litaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka ha la mubaasharoonoo ha la xidhiidhina idinka oo masaajidda magarasa caakifuunka oo muctakifku ah, ku ictikaafaya, oo waxyaabaha buriya ayuu ka mid yahay markaasi mucaasharadaasi dumarku. Aayadda horena waa amar Rabbi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim amrayo inuu beytka dahiro, beytalxaramka, masaajidka xaramka uu dahiro, oo uu dahiro maxay? Lilcaabidiina, kuwa cibaadaysanaya, kuwa dawaafaya iyo caakifiina intaba fiihi, ay muctakifiina lilcibaada. Marka halkaa waxyaaba badan baa laga qaadanayaa oo ay ka mid tahay horta masaajidda in la dahiro oo dadka ku cibaadaysanaya loo nadiifiyo, nadaafadiisa aada loo oogo. Waxaa kaluu daliilu yahay inuu ictikaafu yahay sharci soo jireena, uu yahay cibaado sharci ah, mashruucu ahaa markaasi soo jireen ah. Intaasaa laga qaadanayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay ka warinaysaa, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yactakifu alcashra alawaakhir. Nebigu waxa uu ahaa kii ictikaafa 10-ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaanta, xataa tawafaahu llahu, ilaahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday oo sidaa ku wafaaday. 10-kaa dambe ayuu ictikaafi jiray. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, kadibna dumarkiisii way ictikaafeen intii nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan waxaan ka garanaynaa inuu yahay saalix ilacmaal, camalada wan wanaagsan in uu yahay ictikaafku. Waxaa kaloo halkan aan ka fahmaynaa dumarkuna inay ictikaafayaan, oo iyadana dumarkana mashruuc ay tahay markaas inay ictikaafaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisaasi ictikaafay baa daliil u ah dabadii. Can Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxaa yactakifu kii ictikaafa fii kulli ramadaanin 10 ayaam, Ramadaan walba 10 maalmood ayuu ictikaafi jiray, maca layaalihihinna weeye. Falamaa kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii sanadkii wafaadkiisa ahaa ee sanadkii 10aad waxuu ictikaafay buu Abu Hureyre leeyahay 20. Marka xadiidkaasi iyo way iswaafaqsan yihiin inta hore, xadiiskaa Caaisha warisay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe inuu ictikaafi jiray ee Ramadaan tilmaamaya, iyo xadiidkan Abu Hureyre warinayo oo tilmaamaya inuu 10 ictikaafi jiray, laakiin sanadkii u dambeeyey uu 20 ka dhigay oo uu laban laabay. Halkan xadiidka waxaa kaloon ka fahmaynaa markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa uu Abu Hureyre warinayo inuu wafaadkiisii markuu dhowaa labanlaabay cibaadada. Qof kastaana marka uu isgarto inuu dhow yahay ama astaamahii dee cimrigiiba inay aakhir yihiin uu garto, inuu cibaadada labanlaabo ayaa markaasi halkan ka cad. Waxaa jirta markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la weydiiyey: ehlunaarka iyo ehlujannaha miyaa la kala gartaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam haa buu yidhi, ifkan waa lagu kala gartaa. Qofka ehlunaarka ah mar kastoo cimrigiisu kordhaba, adduunye jacaylkiisa iyo aakhiradu kasii fogaanayo ayaa korodha. Qofka ahlujannahana waxa lagu gartaa mar kastoo cimrigiisu kordhaba waxa kordha aakhira jacaylkiisa iyo cibaado jacaylkiisa iyo adduunyadu kasii fogaanayo. Marka xadiidkaasi saas oo kale u waafaqsan yahayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii wafaadkiisu ahayd Abu Hureyra wuxuu tilmaamayaa in uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam labalaabay ictikaafkiisi. Waayahay, waxaa kaloo ku jirta ummadda in la tacliimiyo, la baro ictikaafka idaa balaqu aqsa alkibar, markay da'da weyn gaadhaan iyagana oo cibaadaadkaa ay labalaabayaan, ay kordhinayaan, uu ka mid yahay ictikaafku. Can Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat inay tidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waxa uu ahaa, idaa araada an yactakifa salla alfajra huma dakhala muctakifahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ictikaaf doono inuu bilaabo, waxa uu tukan jiray salaada subax oo masaajidkii ku tukanayey, uma dakhala muctakifahu, ictikaafkiisii halkaasuu ka gelayay. Halkaa waxaa ka cad markaasi in nebigu calayhi salaatu wasalaam subax aroor inuu bilaabi jiray ictikaafkiisa, oo ay kow maalintaasi maalin tirsigii ama muddo tirsigii salaad subax kadib markuu waagu beriyo ay kow ka noqonaysay ayuu xadiiskaasi tilmaamayaa. Waxaa kaloo Caaisha markaasi tidhi: wa annahu amara bikhabaa'ihi, inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey bikhabaa'ihi, maxaanku idhaahdaa, taandhadiisii. Oo khabaa waxa weeyi weel yar oo guri yar oo u dhisan sida maxaan ku dhaha buulka oo kale, oo markaa ka samaysan dhogor iyo de waxaasi xayawaanka, magaranaysaa, dhogortiisa iyo gaskaas iyo waxaas ka samaysan. Wa annahu amara bikhabaa'i faduriba, deedna waa loo dhisay khabahaasi, masaajidka dhexdiisaa looga dhisay. Araada alictikaafa fi lcashri alawaakhir min Ramadaana, waxaanu doonay markaasi inuu ictikaafo 10-ka dambe ee Ramadaan. Fa amarat Zaynab bikhabaa'ihaa faduriba, wa amara gayruhaa min aswaaji nabiy sala allahu alay slm bikhabaa'ihi faduriba. Saas bay werinaysaa markaasi, oo dumarkiina markaasi Zaynab waxay amartay oo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd khabaheedii iyadana buulkeedii in loo dhiso. Qayrkeedna markaa wuxuu amray haweenkii nebiga calayhi salatu wasalaam bikhabaa'i faduriba, waa la dhisay markaasi. Oo markaa masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa muu ahayn dee sibirkan iyo xaas muu ahayn, marmarkan ciid buu ahaayo. Markaa teendhadaasi yar ayaa markaasi looga dhisayay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waana sidaasi, haddii aanu masaajidku cidhiidhi ku noqonin ama ummadda dhibaato ku ahayn, qofku meel yar inuu ka samaysto oo uu hoos galo oo hoy u ah oo isla masaajidkii dhexdiisa ah, sidaas baa bannaan wanaagsanna. Haddiise ay dhibaato keenayso oo masaajidii de imika waaba iska cidhiidhiya, haddii ay dhibaato keenaysa waa maya wey. Sidiisaasu qofku u ictikaafayaa, ku fadhiyayaana masaajidka dhexdiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii tukaday salaadii subax sala allahu calayh wasalam, waxa uu arkay khabaayadaasi ama buulashaa faraha badan ee dhismay. Waayahay, dumarkiisiina qaar ka midihii ay dhisteen, ku ay dhisteen markaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albiru turidna, ma wanaag baad doonaysaan? Oo dumarkiisii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam taasi weydiinayaa. Fa amara bikhabaa'ihi fa quwida wa taraka alictikaafa fi Ramadaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu amray in buulkii yaraa u dhistay markaasi la baabi'iyo, ictikaafkiina uu ka tegey iyadooy Ramadaan tahay, ilaa oo markaasi uu ictikaafay bishii Shawaal buu u raray bay tidhi markaasi, oo bishii Shawaal tobankeedii dambe, tobankeedii hore ayuu ictikaafay. Xadiidkani markaa wuxuu tilmaamayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee in lagu dayday oo ay dumarkiisii ku daydeen oo markaasi iyo dad kaleba. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ka baqay in masaajidka cidhiidhi noqdo, taasuu inkiray oo ma biri baad doonaysaan iyo wanaag khayraad. Biri waxaa la ydhaha jamiicu afcaal alkhayraat baa la ydhaha biri. Ma khayr baad doonaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Istifhaam markaasi inkaariya ayuu markaasi ku weydiiyey. Dabeedna waxa uu amray in la furo tiisii, oo qofka hoggaankii marka uu doonayo inuu bulshada hogaamiyo oo uu dhinac u hago, horta isagaa naftiisa ka bilaabaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tayda daaya muu odhanoo kuwii kale baabiiya, laakiin kol hadday saatoo masaajidka cidhiidhi noqday, isagaa tiisii ka bilaabay, ictikaafkiina markaa joojiyey. Sidaas bay Caaisha werinaysaa radia allahu tacaala canha. Waxaana laga yaabaa in uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka baqayba in la waajibiyana suurtagal weeye. Casharkeenna halkaasuu inoogu jeegaya, casharkeennii 13aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفر الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.